Sharcigan aad buu muhiim ugu yahay qeyb ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka naafada ah. Sida guddoomiyaha sheegay, waa sharci khaas ah looga talagalay dad khaas ah. Marka naafinimada dabcan waxa Ilaahay qadari waay, qofka naafada ahna in la tixgeliyo waa waajib. Qodobka 11aad oo dastuurka wuxuu sheegayaa dadka inay saman yihiin, dadka naafadana ay la samanaadaan dadka kale. Naafanimadooda ma ogi, wixii kale oo awoodda ay laheen waxaa loo baahan yahay dowladda inay ilaaliso, protect garayso. Sidaas daraaddeeda horta sharcigan naafada loo diyaariyey. Runtii labadii maalmoodoo la soo dhaafay bay dhowaan ku maqneen ani Senator Saciid dib u eegista dastuurka anagoo ka shaqaynayna. Wadatashiga waxaa ku jiray dad naafaa. Waxaan xasuusanahay, sanataagan uu xasuusan yahay, waxaa nagu jiray wiil la yidhaahdo nin dhalinyara Dodo, dhagooluu ahaa, wuuna ka qeyb qaadanayay dooda intuu socotay, waana loo tarjumay. Su-aasha uuna weydiiyey waxay ahayd: maxaa dadka naafada xaaladahooda gaarka ah loo tixgelin waayey, iskuulaad oo lagu baro dadka dhagoolayaasha, ma aragtay, sign language, dadka kale oo naafada ahna dhibaatada haysa maxaa loo sameeyay? Jawaabaha annaga waxaa ku jirtay in sharci gaar ah oo baarlamaanka yaallo la ansixinayo. Su-aasha labaada oo su-aashaas ku jirtay waxay ahayd dowladda Soomaaliyeed iyo hay-ada naafada qaranka maxay u soo gaari la-adahay dowlad goboleedada, waxaana uga qaban la-adahay? Marka kolley waa dhegaysanayaan, waa arki doonaan. Ayagana waxaa loo baahan yahay inay arrintaas ku baraarugaan, dowlad goboleedadana ay gaaraan. Run ahaantii sharcigan sidii loo sheegayba horay waa sharci haddaan ansixino malaayiin oo ummaddeena ka mid ah oo naafo ah oo daciif ah oo ma aragtay ku faa'iidayo waay. Marka shuruucda kale dhan aan ansixinayno, waajibkeena aan gudanayno, sida Senator Maryam sheegaysa waay, waa ajar dheeriya laga helaya ay leedahay. Waa arrin oo khaas ahaan noo taabanaysa anaga dhan. Marka in la ansixiyo sharcigan aad baan u aaminsanahay. Qodobadana waxyaabaha yaryar oo laga bedelayo oo hadda la soo jeediyey ma ogi, sharcigan guud ahaantiisa shuruucu noocan ma aan lahayn. Waa sharcigii noogu horreeyey, waa sharci loo baahan yahay. Waxaa insha Allahu rajaynaynaa in dhaqsi loo ansixiyo. Xagga xeer hoosaadka waxaan geli karnaa dabcan fasaxa yaro salaadaha waan geli karnaa. Haddana kooramka maadaama joogo waa isku soo laaban karnaa, waa la ansixin karaa. Ani waxaan qabaa haddii taas aan awoodno sharcigan inaan processkas marino. Waa mahadsantihin.
Sanadka waxaa ka haray in ka yar 4 bilood.
MyBank Limited iyo shirkadda Mastercard oo iskaashanaya waxay idiin daahfureen olole socon doona muddo 4 bilood, taasoo ka bilaabi doonta bisha sagaalaad kuna eg bisha 12aad ee sanadda 2024. Inta lagu guda jiro muddadaasi, macaamiisheena waxay heli doonaan abaalmarino kala duwan sida
Kaarar lacag la'aan ah oo aan siin doono ardayda iyo dadka kale oo VIP da ah.
Qiimo dhimis iyo lacag celin aad heli doonto marka aad ka dukaamaysato Ethiopian Airlines, Turkish Airlines, Udemy, Alibaba, Booking.com adigoo isticmaalaya MyBank Mastercard.